Wacdo markii dhibaata kugu dhacdo dee.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum. Dardaaran baa dhiibanaya caawa. Qof baa horta sirteeda dhanaya.
Ay, haddii lagu soo qoro.
Waxaan adduunka sirka sir waxaan adduunka ku lahaa.
Qof baa haya.
Ilaa xillima markaan yaraa, markaan weynaaday, imika bartanka waan xasaasi yahay oo dee qof weynaayo.
Shidanday. Ay.
Ah, tiro badan.
Qof baa haya.
Qofkaas waxaan ku falanaya, fadhida ku falanaya waxay tahay inaanad waxaynu isku ogeyn aakhiraad kula dhimatid. Haddaan dhintana iisoo sheega. Imika waxyaaba ugu qosolka badnaan arkay TikTok baa ku arkay. Ani waxaana marka dadka fiidiyooda markay kasoo horbaxaan dabaala commentiga, markaa qof baa la odhanaya wejigaaga intaad qaadid luuq dhigoo ka baxso. Qof weyn baa la odhanayaa wejigaaga luuq dhig oo ka baxsa, kan weji maaha.
Iyo 1xBet ku iibsay iyo Muxuu ahaa go-aankii kuugu adkeyd weligaa qaadatay?
Haa.
Go-aankii igu adkaaya weligii qaatay wuxuu ahaa in jacaylkayga ka tanaasulo.
Alla ilaahay, alla ilaahay, waa tanaasulkii jacaylka, soo maha?
Go'aan adag sama wadanka aad baan u jeclahay. Laakiin
Waxaa la yidhahdaa arrin cajiiba jirta oo waxaa la yidhahdaa Soomaalidu Kanada wada jecel yihiin. Kanada maxaa?
Ana horta waa wadankaan ugu jeclahay, xitaa markaan yara waxaan garanaya inuu calanka Canada sawira.
2000 baan dhashay iyo shantii.
Waaba arrintii la odhan jiray dumarku yaraantii.
2005 baan dhashay. Walaa horta waxyaabo badan inaan soo baxaaba culays
Alla ilaahay.
Inaan banaanka.
Culayskii ugu dambeeyey intaas waa, soo maha?
Ugu dambeeya xasuusta wuxuu ahaa markii guriga joogo saan kusoo baxaa adag.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada Carre Edeg Media. Caawa waxaan idiin wadaa barnaamijyadii hore ee aad nooga barateen mid ka duwan. Labadan dumar ee garbahayga fadhiya ayaan challenge u samayn doonaa ay su-aalahan kaga jawaabaan. Marka hore Faaduma, Carre Edeg Media kugu soo dhaweynaya.
Aad iyo aad baad umahadsantahay ayaanay. Waxaan ku faraxsanay inaan markii koobaad aan kasoo muuqday Carre Edeg. Idinkana waa idin mahadcelin.
Nicim, Carre Edeg kusoo dhaweyn.
Ayaana waan dhawey walaalo, dee waa yaraan naxnaxdin mooyaane caawa su-aalahaas mooyaane, laakiin aad baan u dhaweey, mahadsan.
Insha Allah khayr bay noqon. Labadiina ma anaa idiin dooro qofka bilaabaya mise idinka?
Adiga noo door.
Bidix baan ka bilaabaya, halka ay yaalaan baan ka bilaabaya. Faaduma baan ku bilaabaya, haa.
Midigta laakiin laga bilaabi jiray.
May, caawa halka ay yaalaan baan ka bilaabaya. Marka anigaa u akrin doona qof walba su-aashiisa. Waa maxay waxaa hadda naftaada culayska ugu badan ku haya?
Walaa horta waxyaabo badan inaan soo baxaaba culays
Alla ilaah.
Inaan banaanka.
Culayskii ugu dambeeyey intaas waa, soo maha?
Ugu dambeeya xasuusta wuxuu ahaa markii guriga joogo saan kusoo baxaa adag.
Soo maha?
Saan ma garanaysaa ku laabtana way fududahay.
Waa tahay. Nicima, baadna markaaga la bood.
Bismillaah.
Ilaa waxaad ugu
Bismillah. Haddii lagu dooransiin lahaa meeshaad ku noolaanayso, halkay dooran lahayd?
Morocco.
Wadanka miya halkan ku noolaan lahaa? Canada.
Maxaad ku dooratay Canada?
Wadanka aad baan u jeclahay. Laakiin
Waxaa la yidhahdaa arrin cajiiba jirta oo waxaa la yidhahdaa Soomaalidu Canada wada jecel yihiin. Canada maxaa?
Ana horta waa wadankaan ugu jeclahay, xitaa markaan yara waxaan garanaya inuu calanka Canada sawira. Dee markaa waxaan isdhex xitaa si unbaad ku tegi kole sponsor ku tagtay kole lagu dalac.
Canada u socdaa waad leedahay barta.
Waa socdaa.
Marka iminka laga bilaabo Canadian baan ku aqoonsanaynaa.
Morocco u socdaa, anu Canada u socdaa.
Soo maaha?
Moroccan anigu u tegayay.
Waad mahadsan tahay. Faadimo, ma markaagi?
Bismillah, ilaah waxaad aga igu soo beegi warar su-aashu dheera.
May, waa iska yaraan doontaa. Haddii aan da-daada laguu sheegin oo lagu odhan lahaa qiyaas, imisa da-daada ku qiyaasi lahayd?
Waxaan ku qiyaasi lahaa, bismillah, 2000 baan dhashay iyo shantii.
Waaba arrintii la odhan jiray dumarku yaraantii.
2005 baan dhashay.
Arrintaa ka waran Nicime, waa tii la odhan jiray dumarku da-yaraantay jecel yihiin, may soron kartaa?
Dadku go-aan ha yeeshaan baa lahay dadku.
Iminka Nicimi maalin dhaweyd waxay tiri 2008 bay tidhaa.
Qof weyna go'aan la hadduu Halaga anigu waxaan leeyahay go-aan meesha ladii sheego kama dhaqaaqayo, qof weyna go-aan labaan, marka go-aan hala yeesho.
Hay hay, markaaga la bood.
Ilaah khayr ka dhig.
Anigaa ku akriye, joog, shaqada ilaa iga qaadin.
Nasiib.
Muxuu ahaa go-aankii kuugu adkeyd weligaa qaadatay?
Go-aankii igu adkaaya weligii qaatay wuxuu ahaa in.
Jacaylka iga tanaasulo.
Alla ilaahay, alla ilaahay, waa tanaasulkii jacaylka, soo maha?
Go'aan adag sama.
Waa laga yaabaa inuu yahay.
Adoo jecel haddana maara.
Qaar badan oo qaar badan oo ina daawanaya waxaa laga yaabaa inay ka simantihiin iyago qudhooda ay go'aanada qaateen.
Kaas ugu adkaa.
Waa go'aan xiliyo baahan.
Faaduma Soo maaha? Haye, waa markaa.
Soo ma qaataan. Hawi dheer aniga waxay soo baxay.
Waxaad moodaa inay su-aasha iyo isag yihiin sideed u qoslaysaa. Waa maxay shayga ugu qosolka badnaa eed maqashay amba weligaa aragtay?
Anuu maalin kasta horta waa qoslaa.
Hay.
Qosolka
Saaxiibatiin.
Haa, waxaan ku qoslaa.
Ilaahay ku siyaadiye, haye.
Waxyaaba badana ku suuxa, waaba suuxaa markaan. Imika waxyaaba ugu qosolka badnaan TikTok baa ku arkay. Ani waxaan marka dadka fiidiyooda markay kasoo horbaxaan dabaara commentiga. Markaa qof baa la odhanaya wejigaaga intaad qaadid luuq dhigoo ka baxso. Qof weyn baa la odhanayaa wejigaaga luuq dhig oo ka baxsa, kan weji maaha.
Iyo one egas bed ku iibsay iyo
Haa, imika xalay aan arkay inan dibnahan imika wata la yidhaahdo waxaa la gashtaa filter, ma garanaysaa? Inan baa filter gashatay.
Hay.
Waxaa u malaynaya inay Muqdisho joogtay. Kadib waxaa lagu yidhi commentigan akhriyay, markaasaa la yidhi kani kuwana dibna kuu noqon maayaan.
Intaas ka dhigtay.
Ii iibi ku dheh badoo kalaa lagu iibiyey.
Intaa aynagu dhaafin. Nicima, markaagi wey.
Waa su-aalaha guda serious bay u badan yihiin, anagu serious akar maanaan imane.
Walle ma kaftan baa loo yimi awel, waa iska saase.
Ilaa laga
Waa maxay shay qof walba jecel yahay laakiin adiga aan macna kuu samayn agtaada? Dad badan oo taqaana laakiin ay jecel yihiin.
Shay ay jecel yihiin.
Dad badan oo aad taqaano laakiin adiga aan agtaada macno badan ka lahayn.
Waxaa kamid a waxyaalahaas horta badan yihiin, waxba wax badan oo adiga aan macna ku sameyn ma jiro, laakiin ama Faaduma amba ayaan u sameynaya. Waana lagu kala duwan yahay.
Laakiin waxyaabaha Ugu badan ee majority-ga ayaa laga yaabaa in dhowr qof oo aad aragtay inta macno u sameyn adiga macno kuu sameyn waa inala wadaag.
In maaragtay, walaa horta waa arrin, laakiin inaan ku
Iska sheeg, iska sheeg, maya, iska sheeg.
Laakiin aniga waxaan macna ii sameyn shakhsiyan soo
Dad badan oo aad aragtayna macno u sameeya, haa.
Taas oo kale waa arrin weyn. Arrimahaas su-aasha ma laga bedeli kara?
May, laguma bedeli kara, waa inaad ka jawaabto.
Gabadh isaga la yidhaaho kale saaxiibanahay, markasta waa serious.
Hey.
Waxaa arrimahan seriouska inaga daayo Yaro lumi marka iyada seriouska macna u sameeya, laakiin anigu wixii waxaan ku dhameeyaa si yaro shorti kala.
Inaga kala yaree. Hey.
Ya.
Marka waxaad leedahay dad badan oo serious ah jira, aniguna seriouska iguma badnaa.
Macno badan ima sameyso nolosha. Waxaan ku wada flexible inaa iyadoo marka lasoo dadaalo ama ballan maaragtay hore loo soo dheereeyo ama anu shorti kadkan kasoo wareega.
Iska jeceshahay
Hey.
Waana sidii ku macaanta.
Qaar badan oo qaar badan halkay naga daawanayo waxaa u sheegtay serious moodaya hadday ku arkaan ka hor kuna walaal waa idin yidhi serious.
Luqluq maro laasi Ma macda wax badan serious waa isla seriousnimada.
Hay, kugu yartay. Waad mahadsan tahay, Faadmo, markaagi.
Waxaa igu yar.
Waa markaagi iyo
Su-aashaadi. Su-aashan waa su-aal wanaagsan. Waa kuma qofka aad wacdo markaad dhibaato dareento amba dhibaato la kulanto?
Wallaahi horta ani nolosha hal qof uma garaacayo. Qof waliba wuxuu leeyahay qof uu magaranaysaa waco markuu faraxsan yahay iyo markuu magaranaysaa iska noloshu soo yara dhacaan.
Waa
Isaga dadeeqtuldhaan garaaca.
Maasha Allah.
Oon jaam geliya intan meel istaajiya qalajiya.
Maasha Allah, Ilahay ku daayay. Nicima, waa markaagi.
Bismillaah.
Waxaad sheegtaa hal shay oo aad ka baratay qof aan hadda adduunku noolayn.
Hal shay oo aan ka bartay qof aan hadda adduunka ku noolay waxa weeyaan Ilaahay naxariistay awowgey.
Allah yarxam.
Waxaan ka bartay in ducada waalidku ay tahay waxa keliya tee noloshaada geerida xitaa macnaha dee iyadoo ay la dhimanayo haddana macnaha duwi karaa ama badbaadin karaa ducada waalidku inuu kuusoo duceeyo wax kastaad ka horeyso. Taana alxamdulilah horta nolosheeda waan ku dabaqo. Albaabka haddaan ka yar baxay imika haddaan rabaa inaan wax yar soo qabto, ugu yaraan qofkan wici kara, hooyo waxaan ku rahdaa, hooyo bal soo duceeyo, waxaas soo noqon doona. Marka number one baan ka dhigay wax kastaan qabanayo.
Faadumoy, maxaa ugu adkaa carruurnimadaada?
Walaa horta ciyaalnimadii markaad xasuustid waxyaabo badan baad halka soo dhiganaysaa. Imika tusaale ahaan oo kale iskuulkii marka laga hadlo waxay igu adkaa xisaabta oo nebcaano.
Maadada xisaabta?
Waxaan jeclaan jiray inaan ka baxo xisaabta.
Waxaa la yidhaha dad badan bay xisaabta ku adagtay, arrimaha ma maqashay?
Xisaabta laba laba oge.
Aniga qudhayda waxaan ku jiray dadka xisaabta ku adagtay.
Ayaa Jaamac walaa horta maman jeclaan xiisada xisaabta.
Waa tahay, Nicima, qaado.
Yani waxaa iman aakhirada moogtahay La soo boodayo.
Anaa akhriyay May, may. Maxaa kugu dhiirigeliyay inaad si fiican u shaqayso?
Waxaa igu
Markaad maxay aragto, ma markaad maxay maqasho amba?
Wallaahi taasi waa macnaha duruuf nolosha kugu dhiirigelinaysaba inaad macnaha shaqa tagtood kacdo oo aan kuu saamaxaynba, soo maaha? Marka inta badan waxaa igu dhiirigeliyay waxa weeyaan, la odhan kari maayo qof baa ku odhanaya shaqa tago i dhiirigeliya, laakiin damiirkaaga ayaa kugu dhiirigelinaya.
Damiirka, hay Faatmo.
Damiirka waan salaamaya.
Damiirka waa wax aada u wanaagsan.
Damiirka nool.
Ah, damiirka nool.
Wala dheer dheer su-aashu.
Fadmo, su-aal dheer ma
Haa, wala ila gogo'as.
Su-aasha waa su-aal faniya.
Su-aalihi hore su-aalo muhiim ahay.
Haa, tani waa fani.
Waay.
Xayawaanadu haddii hadli lahaayeen, xayawaankii waa ugu afxumaan lahaa ayaad is leedahay?
Wallaahi horta xawayaano badan oo af xun baa jira.
Waad ka dareentay miya?
Dareemay markaan ag maray, markaan daawanayo beri xawayaanada dadka daawadan hayn jiray ayagu qoslin, serious baana.
Hay hay.
Xawayaanada dadkii hore berigii hore daawan jiraan.
Hay.
Horta xawayaanada waa cambaaraynaya. Xawayaano badan oo waxaa jira hadday hadlaan lagu kala guuri lahaa.
Hay, maxaa ka mid ah?
Ma waxaynu ugu kala qaadnaa kuwa xagga sare mise kuwa dhulka?
Haa. Maya, ee xayawaan adigu kii niidaad soo dhaca.
Ka duula.
Xayawaan oo dhan.
Horta kuwa duula walahi waa masaakiinkoodi, laakiin kuwa dhulka mara marka laga hadlayo waxaa ugu afxumaan lahaa hadday hadli lahaayeen, odhan lahaayeen nicmaha isaga lay waka waxaa hadli lahaa oo ugu xumaan lahaa yaa sheega tala doofaarka ugu xumaan lahaa balaayada.
Halkaa ugu daa, halkaa ugu daa. Nicimo, waa markaagii. Doofaarku hadduu hadlo oo Faadumo idhaa waan kugu yeedhin.
Walahi lagu kala guuri lahaa.
Go-aan waqti dheer kugu qaatay inaad qaadato, marna la wadaag.
Waa laakiin anigu su-aalaha seriouska maxay igu soo beegmayaan?
Waxay laguma bedeli karo.
Go'aanada inaad qaadataa loo
Waxay kugu soo hagaagayaan, waxaa lagu ogayay inaad seriouska kugu badnayn, dadku waxay kuleeyihin seriouska kugu bato.
Su-aalo maaragtay anigu kaftanaan sanaa way ugu badanaya.
May, may.
Faadimo waxaa ku beegmaya wax yaroo simba, laakiin anigu waxaa soo beegmaya kuwa masiirka taabanaya.
May, qaar badan baa iisoo qoraya bagaad seriouskii kasoo saartay, serious nagalama helnayn. Wada.
Go-aan kusoo celiba su-aasha.
Go-aan waqti dheer kugu qaatay inaad gaadho.
Go-aan waqti dheer igu qaatay inaan gaadho waxa weeyaan, garan maayo go-aankaas.
Go-aan waqti dheer kugu qaatay Garamaysid mee midun wuu jiraa, mee laguma bedelaya, midun sheeg.
inaan gaadho. Go-aanka dee waqtiga dheer go-aamada hore iskaga gaadhaa moogta.
Hay.
Meeshaba waxba.
May, mid yaro.
Dubaha ma hore ugu dhuftaa.
Mid waqti yaro dheer ku kii ugu muddada dheeraa soron karto dhowr cishaad ka fikirtay waa kii?
Muxuu ahaa markaan guursanayba.
Maasha Allah. Haye haye, waa markaagii.
Waa markaygii. Guurku inuu adag yahay waa la ogahay.
Waa dul dareysan soo
Ma qaado weli.
Ku dhaadaa in badan ka fikiraya shaqadayda ha igu qabsan. Yaa ku dhiirigeliyo oo ku dayasho mudan, qofaad adigu ku dayato markaad aragto uu ku dhiirigeliyo, bal nala wadaag.
Wallaahi horta aniga Ilaahay baa ummadda i sakhireeyo. Qofkii wadayga iga soo horbaxaa way dhiirigeliyaa, marka maba kala garanayo ubad.
Ilaahay ku siyaadi. Hay.
Markaas serious noqon marka.
May, waa iska.
Xaggan hore isoo marsan.
Aniga maahe Allah.
Serious ba.
Waa seriouska intane. Goorma ayaad odhan kartaa waa xilligii ugu fiicnaa noloshaada?
Alxamdulilah, imika.
Maasha Allah, Ilaahay ku siyaadiyo. Waa markaagii, Faadimo.
Waa markaagii.
Maxaad Allah ugu mahadnaqaysaa toddobaadkan?
Wallahi Ilaahay mar kasta waan u mahadceliyaa, waayo mar kasta markaad aragtid, ma garanaysaa, Ilaahay waxyaabuhiina sii uu inagu galaday, waxaad oranaysaa alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Laakiin toddobaadkan waxaad Ilaahay ugu mahadnaqayso gaara ma jiraan?
Mar kasta hadday adag tahay darteed.
Waa markaagii. Maxaad ka qomamaysaa?
Waxaan ka qoomamaya wallahi ma garan.
Shaahiya cabtay.
Waxaan ka
Waxaa jira tusaale ahaan dhaqan aad leedahay amba waxaad jeceshahay haddaad weydo inta badan, haddaad ninka shaah oo kale haddaad shaah weydo soo kama qomamaysid. Wax saas oo kale oo aad jeceshahay ood ka qomamaysid, bal nala wadaag.
Wallahi horta anigu dadka inta badan maaragtay wax ka qoomameymay, wax jecel wax walba inay sidii loogu talagalay maadaama ay tahay ay u soconayaan.
U socdaan.
Marka inta badan waxaan ka qoomamay wallahi ma garanayo, taas ma garanayo.
Waa markaagii. Su-aalaha ha xarin.
Fasaxa toddobaadka amba weekendiga maxaad jeceshahay inaad samayso?
Maalin kasta fasax baan. Fasaxa horta anigu markaan guriga joogo waxaan iska jecelay, kolley marka guriga la joogun bay noqonaysaa iyo haddii banaan noqoto, anigu waxaan iska jecelay inaan daawado filimaanta.
Filmaanta, hay. Marka aad filmaanta ha lagula ogaadaan leenahay.
Haa, iisoo sheergareynaya.
Hay, waxaan u malayn su-aalaha iyo adigu way sogtiin.
Su-aalaha waxay iisoo diyaarsatay gabadhan caawa aan
Maya, maya, aniga dadkuna markhaati bay ka hayn weerkeyda isku qasay, laakiin qaar badan ku daawanayaan serious ha noqoto.
Saas ugu sarreysan soo qabta.
Soo qaado arrimihii serious kugu badan baan u malaynayayo, su-aalaha iyo adigu way sogtiin.
Aniga caawa waxaan malaya Faadimo weyn inoo kala yaxanaysa ayaan.
May, ma eexanayo. Dadka markhaati ka ah inaanan eexan. Sidee ayaad ula tacaashaa culayska nolosha?
Wala waxaan ula tacaalaa dee horta Ilaahay baan kaashadaa number one. Marka kalena wixii markaa iga soo horbaxaa, macnaha xilligaas waxa taagan baan ku dabaqaa. Asraa waxaan walba sida ugu fudud ama xilligeeda tahay Qabtaa.
U qabo. Sax.
Maxaa qaban karaya?
Faaduma, Markaaga su-aal cajiiba. Waxaad moodaysaa su-aalo inay kala garanayaan.
Ilaahay waa nin alainka waa Niciima.
Iyagaa la sii walba.
Haddii $1 milyan caawa lagu siiyo, maxaad ku samayn lahayd?
Inaan mara ku joogo.
Ma marokad ka aadi lahayd? Bal ka jawaab.
1 milyan.
Maxaad ku samayn lahayd?
Wallahi haddii 1 milyan dollar imkiisa dhici lahaa, horta masaajid baa ku dhisi lahaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa markaagii.
Aniga haysa bixi waayaan wax yara simba.
Ma jiraan.
Ayaan caawa.
Eesh calaa.
Su-aalaha waa hayaa.
Tani way wanaagsantahay. Nimcooyinka Alle teebaad ugu mahadnaq badan tahay?
Alxamdulilah, Ilaahay mar kasta waa wanaagsane, wax kastoo na siiyo alxamdulilah bana, maadaama dee caafimaad qabno.
Caafimaadka markaa ugu badan.
Number one.
Waa markaagii.
Ma dhammaadeen su-aalihii?
Ma dhamaanayaan, soo jooga.
Aniga kale ila sugayaan maxaa la baaray?
Waa maxay shayga aad baahida ugu badan u qabto?
Shay, waxyaabo badan ya.
Wax nala
Waxyaabo badan.
Waxaa ka mid ah?
Aan la sheegi karay laakiin
Hay, qaar noo sheeg hay.
Ah, horta wallahi billahi, farxiyada, farxiyada, farxiyada.
Hay hay.
Baahi badan u qabaa imika.
Waa taas, waa laga sameeyey miyaa? Waa markaagii. Weligaa xabsi ma gasho?
Xabsi horta saan uga baqo Ilaahun baa og xabsiga.
Hay.
Laakiin laba jeer baan galay. Mar waxaan umalaynaya beri oo xaafadaha iyo waxbaa ku islaalaa beri xaafad xaafad islaayeen.
Yaa.
Kala qabta.
Waa laygu daray.
Raaciya.
Raaciya.
Raaciyadaaba ugu xunbay.
Waa la raaciyey.
Hey.
Mar labaadkiina markaas aad baan ma jeclayn oo 2 saacadood baa xidhnaa mise 3 saacadood wax saasa, laakiin 3 saacadood xanuun badan bay ahaan, waa la tumiyey.
Maxaad waxa xabsiga maxaa ugu weyneed kaga baqdaa?
Walaa xorriyaddu walaal waa muhiim. Xorriyaddu waxa weeye la-aanteed abaar daqiiqadaha yar xidhanta xitaa wax soo ma taqaanaa. Adduunkii wuu soo laalaamay, tolo maxaa dhacay, telefoonka makaa yar maqeeyo meesha xorriyaddii daqiiqad ma lagaa qaaday ama saacad gudaheed, culays in adduunyada rogmatay, in dunidii. Marka Ilaahay baan ugu mahadnaqaya inuu xorriyadna siiyey, Ilaahayna naguma celiyey meesha.
Hay Hay, waa markaagii Faadimo. Haddaad awooddo iminka, maxaa naftaada ka bedeli lahayd?
Naftayda?
Dhaqan aad leedahay oo aad iminka naftaada ka jiri lahayd baa noo sheeg, amba wax.
Dhaqan?
Dhaqan amba wax kaloo ahaa.
Wallahi waan kasoo jaray wixii horay.
Wax ku hadhay maana jirin?
Waxba kuma hadhin miskiinada.
Wallahi wax yaroo imika qudheyda aad isleedahay waxaasaad ka bedeli lahayd.
Ayaale.
Wax nala wadaagi horta.
Way iska dhamaysay.
Haye, ma in yarna kuma hadhin? Waxaad leedahay naftii waanu heshiinay.
Ayaa badan hore kasoo bedelay.
Haye.
Maasha Allah.
Bal waay waay, saasay tidhi, bal la socda.
Ah.
Waa markaagii. Guusha maxaa u taqaanaa?
Guusha wallahi waxaan u aqaanaa guusha wax badan. Guusha number one, qofku inuu Ilaahay raali geliyo oo adduunkan oo aanu ku khasaarin waa guul. Sidoo kale in ahdaafta nolosha u taala xilligaas iyo wuxuu hiigsanayo markuu gaaro qofkan, taasna guul baan u aqaanaa. Ta akhriya, ta adduunba. Marka ta aakhira hadday horeyso, ta adduunkana uu raaciyo, taasna guul u aqaana.
Hay hay, waa markaagii. Labaha qaadan de, kadaa kadaa.
Ay. Lama muuqaal.
Qof aan hadda inala joogin oo aad aada ugu xiistaman jira? Malaha waxbaan kusoo xasuusinay.
Haa, wuu jiraa, waana salaamayaa yaa.
Hay, waxaad ku leedahay waan ku salaamna.
Aad baan ku salaamaya.
Dee hay, qofka noo sheeg.
Waan kula salaamayna.
Inta qaadi waa.
Maxaa dhacay?
Saas maa suurtagal maaha.
Wale way qaado. Waxaad hadda naftaada ka ogaatay oo aada dareensanayn intii aad yarayd, bal nala wadaag.
Anigu ogaaday imika ogaaday.
Ha. Ha.
Waxa weeya, wallahi horta dee wax badan baad ka ogaanaysaa.
Qaarkood noo sheeg.
Nafteeda iminka aan ka ogaaday, wax badan baan ka ogaaday dee nafteeda oo marka yaraa aanan ogeyn.
Haye, bal qaarkood nala wadaag.
laakiin Number one, waxaan ku ogaaday inaan ahay qof adag.
Waan garanay. Hay hay, waa markaaga.
Adag.
Ha, salaameynaa. Hadday noloshaada buug noqon lahayd, ma u ogolaan lahayd waalidkaa inay akhristaan?
Alla maya, maya, Xaawo Hodan, hooyaday Xaawo Hodan la akhrido.
Hay hay.
Ceeb weeyaan.
Waayo.
Wallaahi waa arrin gefa.
Maxaad ku diiday?
Ya.
Maxaad ku diiday?
Inay wax walbaa ku qoran.
Waxyaabo badan baad kaga sheekeynaysaa, soo maaha?
Wallaahi ku qoran oo aan waalidka u fiicnayn.
Hay, imika hadday muuqaalkan daawado ani ku dhahaan buuggii baad noo diiday, maxaa la
Wantigeysa u
Maasha Allah.
Masha Allah, waa markaaga.
Inaad iska akhristo ma doonayo.
Kada kada gabadhaasi waxay doonaysaa inay su'aal akhristo, bal ku kaya daawada, shaqa la'aan bay dhigaysaa.
Gabadha shaqadeedu ku haystaa.
Aad iyo aad.
Waa maxay halganka aad jeceshahay inaad weligaa sii wado?
Halgankaan jecelahay inuu weliga sii wado waxa weeyaan wax ka bedelka nafteeda.
Maasha Allah, waa markaagii, Faadimo.
Ka bedel su'aalo waa gebagebo.
Su'aaluhu waa gabagabo. Waxaad ka weynaatay laakiin aad jeclaan lahayd inaad ka weynaano, markasta aad jeceshahay inaad imikaba samayso, laakiin aad ka weynaatay waqti kuu saamaxayn, bal nala wadaag.
Wallaahi iyo wax badan maahan ka weynaa.
Bal qaa dhowr shay nala wadaag. Dhowr shay.
Wallaahi way badan yihiin.
Hay, maxaa ka mid ah?
Horta ciyaarnimada ma garanaysaa? Waxyaabo badan baa aynu ma garanaysaa samayn jirnay oo xaraabo u arki jirnay oo ciyaar u arki jirnay. Marka waxaan imika aada u jeclay berigii waalidka marka la yaraa. Oo nimankadan xataa mararka qaar la yaaba, laakiin iska jecel dareeda inaad waalidka iska ag taagnaatid oo markuu qof la sheekaysanid afka hoosaysid oo kale saa wixii Tiraahdaa, haa, maysaa mahayna saas ahayd macabaarkood oo hooyada ku laga fadhay.
Dhegeysato.
Marka waa nolol Waa nolol aan u xiisay, laakiin aan
Aad u xiistay. Aad imika lagu odhanayo qof weyn baa ta ka leexo. Hay, waa markaagii. Waxaad moodaysaa inay su'aaluhu yidhaahdeen.
Way noo kala su'aalo maaragtay.
May, aniga dadku waa ka markhaati.
Faadma ayaan baa kasoo shaqaysay baa laga yaabaa.
Waa kaa imika haddaba arrimihii kuwa ku yimi serious kuu kaa tegay. Dhegeyso, xasuus nooceeya ayaad ku qosashaa markii maskaxdaada kusoo dhacdo? Waxaad iska qosasho markaad xasuusato, bal nala wadaag. No, waa maxay?
Ya.
Marka dembi baad ka shaqaynaysid, Ilaahay baa ku arkaya.
Wada waad ka jawaab.
Ku celi, ku celi su-aasha.
Qaado, bal soo qaado.
Yaa.
Su-aalahaagu iska xasuus nooceeya ayaad ku qosashaa markii maskaxdaada kusoo dhacdo? Waxaad iska soo xasuusato ood iska qosasho.
Xasuusaha wanaagsan oo dhan markaan xasuusto waa iska qoslaa.
Hay.
Iyo waqtiyo jawiyo aan la qiyaasi karin.
Bal nooga sheekay sheeko aad qosasho oo kugu dhacdo aad iska qosasho oo qosola.
Walahi dee madax jira marmar amba qof amba shay amba ilmaha yar wuxuu sameeyo kale, macnaha uu markaas xilligaas.
Sheeko ma nala wadaagi kartaa aad ku qosasho ilaa imika oo dhacday?
Wallahi intaan sameeyey ma arag kuwa ku qosqosla ma arag annayaanay khaas yihiin meel
Walle hadda arrimaha qosolka iyo farxad dadka waa lala wadaagay.
Ayaanay walaa.
Arrintaad ku qosasho ee arrintii gaaraabidhaanka ka waran, arrinta aad baad ugu qosashay taa dad ka sheekaysan.
Taas waa looga sheekeynaya.
Hey, dee may aday teena ka sheekaysa, adaa su'aasha lagu weydiiyey.
Anigu waxaan aad ugu qoslo waa wax maskaxda isoo dhaca, macnaha wixii hadduu doono xilligaas u dhacay oo markaad goobtii ka tagto ee keligaas soconayso ama waddo marayso, waxaa kuusoo dhacaya moogtahay waxaad aad iyo aad ugu qosasho.
Hey.
Dabeedna
Hatan marka waxaad leedahay qosoladayda halii daayay, ka sheekeyn maayo.
Walaahi waxaa horta ugu qosol badan marka la yaryaraade, dadku markay yaryar yihiin dee waalidka imka kuwa imka walaahi maxay haystaan baa dadka kuweenii hore waalidka waa soo dhibi jirnayba. Deedna waxaa aad ugu qoslaa marka subaxdii la kacaya maaragtay, ama iskuul la aadaya ama wadna waalidku hooyo ku kicinayso subaxdii oo deedna subax baa waxa dhacday anagoo hurdna kaca salaada subax u kaca.
Deedna bustaha hoostiisii anoo Qur-aanka akhriyay oo iska dhigay inaan tukanayo, dee mar hore toosay bustina hoostiisa Qur-aanka akhriyay laga dulqaaday moogta.
Oo seexdayna.
Busta hoostiisa Qur-aanka akhriyay.
Salaada tukanayo toosay, reerkii dabkii xushaday, macnaha banaanka baxay, waxay soo noqotaa weli jiifo, laakiin Qur-aan akhriyay dee aad iska dhigay inaad soo jeedo kale. Marka laakiin marka keligii markaa maarata ama ilmaha toosin hore ka kacday, keligii markaan toosay arkay isagoo hore ka taagan baa wax xasuusta qasbaa wallahi berigaas.
Sidaadii busto kuma hoos jireen. Haye, waa markaagii. Ma odhan kartaa shakhsiyadaada waa isku mid markaad keliya tahay iyo markaad dadka la joogto, mise laba qof aad noqotaa?
Wallaahi horta markaan anigu guriga joogo iyo markaan asxaabteyda la joogo isku mid baan ahay, laakiin waxaa laga yaabaa in sometimes ayaanay. Su-aashaada aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaa jira dad aniga markay i arkaan, anigu markaan tusaale ahaan xaflad tegayo ama aroos tegayo ama meel kale xaflad caadi iska tegayo ama suuqaba joogo, waxaa jira anigu sidaan macnaha asxaabteyda ku ahay ama gurigeyga markaan jooga ahay ma ihi, waayo waad iska aamusaysayo dadka saasaan u yara eega, ma garanaysaa? Waxba shoog ba adigu igu yara, ama ma jecli inaan dadka iskala salsalaamo, iskala qoslo, iskala hadlo. Maa dadkuna waxay yara moodaan, ma garanaysaa, ama inay istusnimada igu kacsan tahay. Ama waxaa jirta maalin inan xinay marinaysay ayaa igu tiri, "Walaal, ani walaahi waan ku jecelay, laakiin ma jecli inaan haddana ku salaamo." Waxaan ku uri, "Waayo walaalo?" Markaasay igu tiri, "Halkaa markaad waddada mariso waxaad moodaa inaad sanka taagtidood." Waxaan ku gaali laba kasoo dishay.
Aan dadka la
Waxaan ku uri, "May walaale, waxaan iska hay qof caadiya, laakiin macnaha qofku inuu ku salaamo isna oo marka qof kale weji furan aad iska hor timaadaan, aadna kolley dee wejigaaga waad furaysaa, waad isla falgalaysaa."
Sax. Marka waxaad leedahay asxaabta haddaan idin yara aamuso.
Dadka qaar baa saa u arka, Laakiin anigu saameeyey dad wejigii furtaan waa furanaya.
Welcome. Waa markaagii. Waxay u muuqataa su-aalihi inay gabagaboobayaan, markaa wadna xanuunka inuu ka yaraanayo.
Xanuun baa lagu disheen.
Hay, hay.
Serious iyo arrimo aan diyaar loo hay xilligan.
Waxaad nagu sheegtaa hal shay oo aad ku jeceshay qaabkii lagu soo koriyey.
Hal shay ku jeclay?
Oo aad ugu jeclayd, macnaha sidii laguu soo koriyey waxaad ugu jeclayd oo aad odhan karto markii laysoo koriyey waxaasaa lay sameeyey, waxaasaan ugu jeclaa koritaankaygii.
De hadda waan korayba, waaba weynaaday. Marka haddan jeclay in la soo koriyey, anigu mahadnaqo.
Iminkaad jeceshay Haa, laakiin koritaankaagii hal shay oo ka qayb qaato ku jiray markii lagu korinayay oo aad ilaa imka jeceshay oonad ilaawin.
Waxaan number one ah in dhaqan fiican lagu soo koriyey iyo akhlaaq.
Masha Allah. Laba midh baa hadhay oo keliya. Labadaa midhe bal xaaladiina ka warrama.
Ilaahow, su-aasha igu soo socota waxaad ka dhigtaa mid aan waxba ku qoray.
Ay, adiguna nacim.
Iyadana
Cabsi cabsi.
Xaaladaada ka
Iyadana arrimaheeda ugu seriouskeeda ku
Arrimihi serious ilaah
Waan kugu duceynaa xabadda in inkastoo markii dambe ay kaa yara bal la bood xabadaada.
Gabagabadii.
Waa su-aashii kugu dambeysay. Maxaad filaysaa inay noqonayso?
Anigu waxaan filayaa noqonayo milyaneerad lacagtii oo qof.
Maxaad waqtiga ugu badan ku bixisaa maalintii?
Anaga maalinkii waxaan ku bixiyaa shaqada, guriga, ciyaalka, asxaabta. Asxaabta sometimes shaqada ugu badan ee wax ku bixiyo, kadib guriga iyo carruurta. Asxaabtu waa number 4.
Waanu garanay, waanu garanay. Waa tii ugu dambeysay. Faad, maxaad rajaynaysaa intaanan ku weydiinin?
Rajeynayaa inaan xabad maran oo inaga Ilaahay bay sug.
Hay.
Dawaka.
Bal la qaado taas. Waabad sii akhrisatay tane. Qofaad wax walba u sheegtaa waa kuma?
Wax walba?
Haa.
Taas ti maalintii markii hore.
May, taas waxay ahayd qofka dhibtaada wacdo markay dhibaata kugu dhacdo dee.
Bismillaahi raxmaani raxiim, salaamu calaykum. Dardaaran baa dhiibanaya caawa.
Ay.
Qof baa horta sirteeda dhanaya.
Ay, haddii lagu soo qoro.
Waxaan adduunka sirkeega, sir waxaan adduunka ku lahaa.
Qof baa haya.
Ilaa xillima markaan yaraa, markaan weynaaday, imika bartanka waan xasaasi yahay oo dee qof weynaayo.
Ay. Shidan ay.
Ah, siro badan.
Qof baa haya.
Qofkaas waxaan ku falanaya, fadhida ku falanaya waxay tahay inaanad waxaynu isku ogeyn aakhiraad kula dhimatid. Haddaan dhintana iisoo sheega.
Hay.
Hadhow aakhira iisoo sheega.
Waanu salaamaynaa qofka.
Middaa kaa dhex galo.
Haddaad sheegi kartana waad noo sheegi kartaa.
Waxa uurka hadal wuxuu ammaanay intaanad oo dhan. Marka hadda qof waxaasoo dhan siisay, adaa haysan lahaa buu qofka.
May, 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 wallahi qofka nafteedan kaga kalsoonahay. Qofkan waa qof aan aad iyo aad
Ma noo sheegi kartaa? Ma noo sheegi kartaa qofka?
Waxaa mar horena waa sheegay ku daran.
Kale ku celi.
Si diiwaangelin.
Ah, waa sagaal bilood. Haddii ay aad aragtaa iyadoo qof casuumayo, sir bay
Ee shucaala.
Sir Bay iga haysaa. Markaa gabadha aad ha u caasumina, dad Ilaahay taqaanina oo arrimahayga kala hadlina.
Bad baad isku gashay, ma la odhan karaa Faadime nacabkaagana macsumay?
Waxaan ka baqayaa gabadha inta la abtuubto inaan dhowto la
Adaa qarxiyey imika.
Ya, inay soo qarxiso ma rabeen.
Su-aali way dhammaadeen. Waxaasoo su-aalaha idinkeedi weydiiyey.
Si aniga weliba dhinac ka rabnaayo.
Maya, arrintaa dadkaa kasoo jawaabaya.
Waxbay tabanaysaa, waxbay
Ah, waxbaan.
Maxaad tabanaysaa? Macbashaad qabtaa?
Cabash.
Hay. May dadku barnaamijkan hadday soo codsadaan ay dhahdaan waan u baahanay dumarka soo celi, waan idin soo celinayaa, deetana markaasaa ka jawaabaysaan.
Marka aniga lagu soo beero.
Marka dambe aad na soo iibsanaysa.
Marka dambe ma laga yaabaa inay serious kuwoodii ku jecel yihiin su-aaluhu? Maxaad iskaga diidaysaa?
Waa isla doonteenba, saasay caawa ku qaateen.
May seriouskaas waxa lagu leeyahay seriouska u badnoo.
Iska noqo. Dhanta.
Faadumoy, barnaamijka waan soo gabagabeynayna, waa gabagabeynaba dhammaaba. Maxaad markii hore barnaamijka maxaad filaysay? Inta maxaa kaaga soo baxay? Bal ka waran.
Wallahi walaal, waxaan filayay, walaal qaali, waxaan filayay waxa halkaa ku qoran koodhi.
Haye.
Weydiisay.
Ma eeg, ma sidii hore muu adkaa mise uu fududaa?
Iska caadi waa, inkastoo su-aaluhu kala janjeereen oo marba leeyahay laguma kalsoona, aniga laftirkeeda imika khalkhal la geliyay.
Haye. Maya, aniga dadka iga markhaatiya inaan su-aalaha halkaa lagu kalsoon yahay.
Nicmaa may khalkhal kugu abuurto tiri.
Soo maaha.
Gabadhaas kaa dirisay. Marka saaxiib aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan ku faraxsanay inaan caawa halka joogno ku wada caweynay. Waxaan rajeynaynaa marar kaloo badan inaan idisku soo laabano. Tiimkiina waan salaameynaa. Inankan muuqaalka duuba waa inan kamarada gacanta u fadhida, maasha Allah.
Maasha Allah.
Muuqaalada quruxda badan duuba, waxaan leeyahay thank you.
Thank you, thank you. Intaa waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii su-aalahan iyo labadan dumara ku saabsanaa. Waan idin salaamaynaa, habeen wanaagsan.